Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Magaalada Beled Xaawo ayaa waxaa gacan ku-haynteeda isku haysta laba jufo oo Mariixaan ah, kuwaasi oo ku dagaalamaya shacabka masaakiinta ah korkooda. Dagaalkaasi waxaa laga soo abaabulay magaalada Muqdisho, waxaana loo daadgureeyey ciidankii Xamar Al-Shabaab ka difaaci lahaa. Jufada Mariixaan ee reer Axmed iyo reer Xasan ayaa waxaa hogaaminaya wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Jufada kale ee Mariixaan ee reer Diini oo ah jufada madaxweyne Farmaajo waxa uu ka hogaaminayaa madaxtooyada, waxaana hawsha xooggeeda u wakiishay oo hurinaya colaadda iyo ciidanka la dirayo Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaana Jiis Mariixaan iyo Sakariye Ismaaciil oo labadaba ka tirsan hay-adda NISA. Waxaa intaasi ka sii daran in jufada madaxweynaha ay isticmaalaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loogu talagalay in dalka loogu difaaca cadowga soo weerara. Runtii waa dhacdo xanuun leh oo laga soo gudbay, waxaase halkeedii iyo ka daran in lagu celiya hadda ka shaqaynaya oo soo bilaabay 1991-kii dowladda Nabad iyo Nolol ee uu madaxweyne Farmaajo hogaamiyo. Shacabka hadda ku dhimanaya Beled Xaawo iyo kuwii ku dhintay Baydhabo iyo Dhuusamareeb waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya dowladda Soomaaliya oo ay ku jiraan labada aqal ee baarlamaanka oo inta Farmaajona dul saaray u fasaxay inuu qabiilkuu doono ku duulo, cidduu doono xiro, cidduu doono shaqada ka eriyo, si uu dib noogu celiyo dagaaladii sokeeyey iyo wixii lagu dagaalamay. Waa dhab in shacabka Soomaaliyeed uu adkaysi badan yahay una kaadiya dhagarqabaha sida Farmaajo oo kale ah. Maxamed Siyaad Barre hal haween Xamar xabadda uguma bilaaban ee gobollada iyo magaalooyinka ayaa mid mid xabadda ugu soo leefaysay ilaa kadib ay ugu timid madaxtooyada oo uu ku sugayay. Farmaajona waxaa la hubaa inay u imaan doonto xabadda uu bilaabay haddii aan isaga laga takhalusin oo meesha laga saarin si dalka loo badbaadiyo. Waxyaabaha kale ee tixgelinta leh balse aan dad badani u muuqan waxaa ka mid ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu noqonayo dambiile haddii loo adeegsaday in lagu laayo, lagu barakiciyo masaakiin, lagu dilo dad aan wax dembi ah gelin marka laga reebay in ay si kale wax u arkeen. Askariga maanta dilay mid walaalkiisa ah qiyaamaha waa la weydiin, adduunyadan waxay noqonaysaa walaal cadow ugu hilin lahaa oo uu iska dilay, iyadoo ay dhici kartay in lagula xisaabtamo maalin uu hoggaanka dalka isbedelo. Sidaas darteed talishada ciidanka ha ogaadeen in loo dhisay difaaca shacbiga ee looma dhisin difaaca madaxda wax duminaysa. Waana qalad in loo isticmaalay in lagu fushado dana qabiil oo lagu laayo dad Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo waa dhaqan uu ka bartay dowladdii uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ee kacaanka. Waana wax iska cad in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inta kolba guutooyin ka mid ah magacyo loo bixiyo loo isticmaalay si qabiilaysan. Puntland oo ah meel inteeda badan nabad ah waxay maanta iska ilaalinaysaa weerarka jidka ugu soo jira, sida uu sheegay mas'uul sare oo ka tirsan maamulkaasi. Jenaraal Muxidiin Axmed Muuse ayaa waxa uu ka hadlay wararka soo baxaya ee sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ciidamo geynayso qaybo ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, si looga carqaladeeyo Puntland. Hase yeeshee waxa uu sheegay inay iska difaacayaan. Xaqiiqdii haddii dowladda ay keentay ciidanka Haramcad, annagana waxaan u diyaarinaynaa ciidanka Shabeel oo iska difaacaya, waxaana ay ciidanku u diyaar yihiin difaaca dhulka. Waxa ugu baaqaya shacabka inay ciidamada la shaqeeyaan, ayuu yidhi taliyaha. Ciduu iska difaacaya ma aha Shabaab, ma aha Itoobiya, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu dhisadiisa u huray hanti iyo talo. Hadalkan waxaa ka muuqda diyaargarow dagaal iyo in lagu gubto dabka uu Farmaajo ka shidayo deegaan kasta oo nabada. Guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa goor sii horeysay isagana waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay ciidamo geysa deegaano ka tirsan gobolka Mudug, hase yeeshee Puntland ay u diyaarsan tahay iskana difaaci doonta ciidankaasi oo la og yahay inay u socdaan Puntland oo ah hooyadii federaalka inay carqaladeeyaan kana shaqeeyaan sidii la isugu diri lahaa beelaha wada dhashay ee deegaankaasi ku wada nool. Dhinaca kale Koonfur Galbeed ayaa iyadana culeys iyo cabsi qabta, hase yeeshee Lafta Gareen ayaan waxba ka gelin oo wixii Xamar soo yeerisa ka aamus iyo ku raac mooyee aan wax kale meesha loo geynin. Ciidanka Haramcad oo laga amray magaalada Muqdisho ayaa xir waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, waxaana dhibaato daran ku qaba dadka deegaanka iyo gaadiidka halkaasi ku safra, waxayna dadweynaha isticmaalaan waddooyin qardajeex ah oo si sahla u keena in ay Shabaab afka ugu dhacaan maadaama ay ka weecdeen waddada laamiga ah. Habdhaqanka madaxweyne Farmaajo, Garoowe oo la gubo, Galmudug inay isdisha qarka u saaran oo la kala daadiyey, Koonfur Galbeed oo dadkeeda ciil qabaan kadib markii la gumaaday si wiilka abtiga loo yahay ee Lafta Gareen madaxweyne looga dhigo, Jubbaland oo laga wada Mariixaan isku dir oo isku dil, Muqdisho ku ood xiro sidii Hitler oo kale, waa habdhaqanka aan lala gambanayn ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku caanbaxay, baarlamaankan ay uga aamusan yihiin. Laakiin taariikh ayaa qormaysa oo waxaa laga yaabaa inuu xaqu soo daahiro Farmaajo, taliyaasha ciidanka xoogga dalka iyo baarlamaanka lala xisaabtami doono. Ilo ku dhow 10-ka xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Kenya oo booqashada qarsoodiga ah ku tagay magaalada Muqdisho ayaa la ogaaday inta ay dhan tahay lacagta loo ballan qaaday in la siin doono. Xildhibaanada oo la kulmay madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo saraakiil ka tirsan sirdoonka Qatar ayaa loo ballan qaaday in la siin doono 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah.
Haddii ay ku cadaadiyaan dowladda Kenya in ay magaalada Mandheera ka eriso wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Xildhibaanada Kenya ayaa durbo bilaabay in ay qabtaan war-saxaafadeed ay kaga dalbanayaan in Cabdirashiid Janan uu deg deg uga baxo magaalada Mandheera, iyagoo fulinaya ballantii ay soo qaadeen si ay u helaan lacagaha loo ballan qaaday. Dowladda Kenya ayaa ka war heshay markii ay xildhibaanada tageen magaalada Muqdisho, waxaana saacado lagu hayay garoonka Wilson Airport, waxaana hadda kiiskooda gacanta ku haya xeer ilaaliyaha guud ee Kenya iyo guddiga anshaxa baarlamaanka Kenya, iyadoona lagu wada in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, sida ay sheegeen warbaahinta Kenya. Xog ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in imaatinka xildhibaanadaas Kenyaanka ah ee magaalada Muqdisho ay keentay in uu dagaal siyaasadeed ka dhex dilaaca labada xafiis ee madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre, taasoo dhalisay in uu sii kordho shakiga labada mas'uul. Ra'iisul wasaare Khayre ayaanan laga wargelinin imaatinka iyo kulanka dhex maray xildhibaanada Kenya iyo saraakiisha sirdoonka Qatar. Qorshahan ayaa waxaa si gaar ah u watay Fahad Yaasiin oo ka biyo diidan in ciidamada Itoobiya ay ka qayb noqdaan dagaalka dowladda ay kula jirtay ciidanka maamulka Jubbaland. Xildhibaanada baarlamaanka Kenya ee laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi, gaar ahaan ismaamulka Mandheera, ayaa muddo kooban u qabtay in deegaanada ismaamulkaasi uga baxo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan. Xildhibaanadan oo lacago badan ay u ballan qaadeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Mandheera. Waxay sheegeen in haddii uu deegaanadooda 24 saac ugu bixi waayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, ay awood u adeegsan doonaan, halka uu ku jirana ay ugu tagi doonaan. Waxaan leenahay dowladda, inta ninkaasi uu joogo cabsi nagama dhammaanayso. Shalay dadkeena guryo badan ayaa dagaalkii ugu dumay. Waxaan ka rabnaa dowladda Kenya in dadka guryaha ay ka dumeen magdhow la siiyo oo dadkii ku waxyeeloobay magdhow la siiyo. Dadka reer Mandheera waxaan u sheegaynaa in aanahay madax u maqan oo ay ka go'an tahay in ninkaasi ay ka saaraan magaalada Mandheera, ayuu yidhi mid ka mid ah xildhibaanada. Xildhibaanadan ayaa Janan ka codsaday inuu ka baxa dhulkooda, maadaama sida ay sheegeen dhibaatay ugu imaanaysa joogitaankiisa. Annaga Cabdirashiid waxaan u sheegaynaa Mandheera dad la'aan ma aha, annagaa iska leh, walaalow naga bax. Dagaal haddaa rabta Beled Xaawo dhanka Kismaayo ka soo gal, dhankan lagama galo. Dadkeena naftaad u keentay, ilmaheena waad barakicisay, dhibkana haysta adigaa noo keenay. Walaalow in aad dhulkeena nooga baxda ayaan kaa codsanaynaa, ayay dhaheen xildhibaanada oo si wada jira ula hadlay warbaahinta. Xildhibaanadan oo aad u caraysnaa ayaa ku goodiyey in haddii Cabdirashiid Janan uu muddaday u qabteen ku bixi waayo ay awood militari u adeegsanayaan. Haddaa bixi weyse militari ayaan ku adeegsanaynaa, orod ayaana kaaga saaraynaa dhulkeena. Walaalaheen reer Beled Xaawo waxaan u sheegaynaa dhibka waa uuna wada haystaa, reer Kenya ahaan hanoo dilina. Waan ognahay Cabdirashiid inuu yahay nin dalkiisa soo khiyaamay, waana iska soo saaraynaa, ayuu yidhi mid ka mid ah xildhibaanada warbaahinta kula hadlay magaalada Mandheera. Dhanka kale, waxaa maanta deganeed xaaladda guud ee magaalada xuduudda ku taala ee Beled Xaawo, kadib markii shalay halkaasi ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey wasiirka amniga Cabdirashiid Janan. Dagaalkii shalay oo ay ku dhinteen shan qof halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 15 qofood ayaa sababay in ciidamadii Cabdirashiid Janan laga saaro guud ahaan magaalada, iyagoona orod ku galay magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow oo ka mid ah saraakiisha ku sugan Beled Xaawo ayaa idaacadda VOA u sheegay in ay jiraan dad shacab ah oo dhaawacmay iyo kuwo guryahooda waxyeelo soo gaartay. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in xaaladda magaalada ay tahay mid degan, islamarkaana ay si buuxda gacanta uga hayaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Macalimow oo wax laga weydiiyey halka ay ku sugan yihiin ciidamadii uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan ayaa sheegay inay hadda ku sugan yihiin meel 20 kilomitir u jirta magaalada Mandheera oo ah xire ay leeyihiin ciidamada Kenya. Ciidamada uu hogaaminayay Janan ayuu ku sheegay in ay tiro ahaan gaarayaan ilaa 40 askari, isagoo intaasi ku daray in 20 ka mid ah askartaasi ay la soo xiriireen ciidamada dowladda si ay isugu soo dhiibaan. Guddoomiye Macalimow ayaa xusay in wasiir Janan iyo ciidankiisa ay shalay si dirqi ah kaga badbaadeen ciidamada dowladda oo qarka u saarnaa inay gacanta ku soo dhigaan, siduu hadalku dhigay. Ugu dambeyntii guddoomiye Macalimow ayaa sheegay in uu ka xun yahay dhibaatadii ka dhalatay dagaalkii shalay. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.